Maxaad kala socotaa shirkii ugu ballaadhnaa ee xalay dhex maray Muuse Biixi iyo saraakiishiisa maleeshiyaadka Somaliland ee hogaaminaysa dagaalka Laascaanood? Shirkaasi oo kusoo dhammaaday quus, niyad jab iyo xaalad caalwaa ah. Xogta shirkan waxaanu idinka haynaa warbixin xasaasi ah. Halka aad nagala socotaa waa Goojacade Media. Haddii aadan horay saaxiib noolo ahayn, kusoo biir page-keena Goojacade Media sidaad u heshay wararkii ugu dambeeyey.
Hadduba ayay yidhaahdo beleda isaga u yeedhay, hadduu hubsan la odaygu.
Waxaa habeennimadii xalay toole magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada maamulka fadhiidka ah ee SNM, ka dhacay shir ballaadhan oo u dhexeeya Nuux Taani, horjoogaha ciidamada SNM, Cali Barre, horjoogaha aagga bari ee ciidamada SNM, Mahad Cambaashe, meyd gudbiyaha maleeshiyaadka Somaliland, iyo Muuse Biixi. Shirkan ayaa looga hadlay oo weliba saraakiisha maamulkaasi SNM ay miiska soo saartay xogta xasaasi ah oo ay uga hadlayso sida ay quus uga taagan tahay inay kusii nagaato aagaga dagaalka. Nuux Ismaaciil Taani iyo Cali Barre ayaa si isku mid ah u sheegay in xaaladdu hadda ku adag tahay ciidamada Somaliland, isla markaasina awoodo iyo culaysyo ka badan la saaray. Waxa ay sheegeen in wadadii keliya ee bannaanayd ee dhanka galbeedka ee uu meydka ka gudbin jiray horjooga Mahad Cambaashe ay xaaladeedu hadda cakiran tahay, isla markaasina ay isku ballaadhiyeen ciidamada SSC. Dhanka kale waxa uu sheegay in aagaga bariga iyo dhanka galbeedkaba ay ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Walaal ay culays xoogan ka soo saareen. Doodaha saraakiisha beesha Isaaq mid ka duwan ayuu horgale Mahad Cambaashe qabaa, oo isagu xogta mid ka gudban ayuu gudbiyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Somaliland ay xilligani kusii sugnaadaan fadhiisimahooda, isla markaana la sameeyo sidii loo xoojin lahaa ciidamada uu isagu hogaaminayo ee meydka ka gudbiya laamiga dheer, isla markaana loogu soo kordhin lahaa ciidamo. Kulankan oo niyad jab xoogan iyo welwel xoogani ka muuqdo ayaa kusoo dhammaaday fashil, welwel, walbahaar iyo xaaladdu sida ay ugu adag tahay maleeshiyaadkan. Wuxuuna Muuse Biixi sheegay in marnaba aysan suuro gelayn in ciidamada dib loo soo saaro, isla markaana waxa uu ugu laab qaboojiyey in uu wax kasta la garab taagan yahay, balse lagu nagaado goobta hadda lagu sugan yahay. Maleeshiyaadka maamulka Hargeysa oo xaaladdu ku adag tahay ayaa maraya rafashadii ugu dambeysay, halka ciidamada xaqudirirka ee SSC na ay marayaan gabagabada sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadkan soo doolaala tegay.